10 xabbay dadka u baahan yihin. Dadku waa 40 qof. 40-kaa qof waxaa maalinkii u baahan yihin saddex jeer ugu yaraan isbuucii lagu sameeyo. Dadka inaan u gurmo, si deg dega u gurmano ayaa laynaga rabaa. Dadka cidina uma maqna, ceello uma qorna. Jagadii aan ku baaqay een Ilaahay dartii u bixiya, insha Allahu tacaala waxaan u dirnay dilaaliintii. Insha Allah sida ugu dhaqsaba haddii la iibsho waa ta ugu horreysa insha Allah aan ku darayno. Ka gobol ahaan iyo masaajid ahaan waan aqbalay, waana u ururin doonaa. De cid kaloo lagu tashadaa ma jiro, dal iyo dibad. Waxaa yimiday guddoomiye Camaar oo ka dareen celiyey lacag 3200 ayaa waxay garteen in gobolka Awdal uu ka liito. Waxaad ogeydeen ayaantii dhaweed baaq baynu dirnay dadkii dhibaataysnaa ee keliyuhu xanuunayeen ee gobolkeenna joogay ee gobollada Somaliland ba xataa xanuunkaasi wada saameeyey. Khaasatan insha Allahu tacaala waxaan doonaynay in dadkaasi maadaama xanuunkaa hayaa u baahan yahay keliyaha sifayn, waxay u baahan yihiin oon doonaynaa in la helo ijiinadii sifaynayey iyo qaboojiyayaashii marka qofka la waxaynayo la qaboojiyo u baahnaa. Gobolkeenna waxaa yaalla hadda sidaan ogeyn labo ilaa saddex baa la sheegayaa. Maanta waxaa soo gurmaday, khayr Allaha siiyo, qolooyinkii la xanuunka ahaa oo ahaa reer Hargeysa. Waxaa yimiday guddoomiye Camaar oo ka dareen celiyey, iyagoo ka dareen celiyey lacag 3200 oo islaan ugu deeqday ayaa waxay garteen in gobolka Awdal uu ka liito ouna lahayn qaboojiyayaal oyna dawana haysan. Sidaa darteed maanta waxay noola soo jarmaadeen, noo keeneen oy ku wareejiyeen dadkii bukaanadii qaboojiyaasha. Iclaankay bixiyeen insha Allahu tacaala waan qaabilnay injineerka ee masaajidada iyo dowladdaba uu amray, laakiin waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa ka gobol ahaan iyo masaajid ahaan waan aqbalay, waana u ururin doonaa. De cid kaloo lagu tashadaa ma jiro, dal iyo dibad. Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay waar ijiinadaan iibsano, dadkaanu gargaarno, waa dad dhibaataysan. Qofka kurbo qof haya ka gooya, Ilaahay maalinka qiyaamuhu kurbo ka goynayaa. Dhibaato ka xumi ma jiro. Keliyaha xanuunkooga kaadidii kama soo baxayso, xaaladoodu way adag tahay. Marka insha Allah waxaan doonaynaa walaalayaal, walaalayaal, bifadli Illaahi subxaana wa tacaala inaad hawsha aan wada gaadhno oon garbaha isku qabanno. Hadday gobolkeena tahay kuwa jooga tijaar, hadday tahay maxaa la yidhahdaa dadka guud ahaan. Sidaa darteed warqadihii hadda maanta waxaan soo qaadnay, qiimihiibaa hadda aan soo qaadnay oo qiimihii hadda aan dirnay. Waa inaan xogta ogaano qiimo ay tahay xabadda. Waxa weeyaan qiimaha lagu soo qoray oo lagu sheegay 12,700. Lacala inay ka jabaan waa laga yaabaa, laakiin hadda markaan daba u dirnay iyo qolooyin ka shaqeynay qiimihii saasaa lasoo sheegay. 10 xabbay dadka u baahan yihin. Dadku waa 40 qof. 40-kaa qof waxaa maalinkii u baahan yihin saddex jeer ugu yaraan isbuucii lagu sameeyo oo isbedelaan. Meesha cidhiidhiba xitaa ku tahay, qaboojiyaal bay doonayaan. Dadka inaan u gurmo, si deg dega u gurmano ayaa laynaga rabaa. Dadka cidina uma maqna, ceello uma qorna. Insha Allah aan garbaha isqabsanno. Waxaanad ku soo hagaajinaysaan kulley lambarka maskiidka iyaad ku soo hagaajin doontaan, maadaama meel kale haddaan ku hagaajisno ma jiro. Emergency wey, lambarka maskiidka aad kusoo diraysiin, lambarka ayaana nagala soo xidhiidhaysiin. Sidaa iyo insha Allah khayr baan rajeynaa. Ilaah iyagana caafimaad taamaa siiyo, innagana Ilaahay noo gargaaro. Jagadii aan ku baaqay een Ilaahay dartii u bixiya, insha Allahu tacaala waxaan u dirnay dilaaliintii. Insha Allah suuqa ayaa liitay leeyihiin. Insha Allah sida ugu dhaqsaba haddii la iibsho waa ta ugu horreysa insha Allah aan ku darayno. Qof waliba wuxuu hayaan ha ku daro insha Allah. Nafteennii weeyaan, waa naftaada ka qaad, naftaada sii. Arrinka ayaa la yaraysan. Qof waliba shilin doolar, $1 ninkii ayaa soo dira waxba u qabanaysaa. $1 waxbay qofka u qabanaysaa. Haddii maanta laysku geeyo oo qof $1 bixiyo, wax weyn bay noqonaysaa. Insha Allah aan ka wada qayb galno walaalayaal, khayr laan siiyeen.